Maanta waxaa sharaf noo ah, Ra-iisul Wasaare, Wasaaradda Qorsheynta inay daah furto qorshahan qaran ee wadiiqooyinka xalka waara, oo ah qorsho laga soo shaqeynayay sanadkii hore dabayaaqadiisa iyo ilaa iyo hadda oo aan maanta daahfurkiisa aan joogno. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in Soomaaliya challengeyo badan ay leedahay, laakiin challengeskaas waxaa ka mid ah in 3.5 milyan ilaa iyo 4 milyan shacabkeenna Soomaaliyeed ay kasoo guryo qaxeen degaankoodii iyo dhulkoo ay degnaayeen, oo ay usoo qaxeen meel kaleento ay nolol kasoo raadiyeen, ay kusoo dulqaxeen dad kaloo Soomaali ah. Xoolihii ha ka baabi'eeno oo colaad iyo abaar iyo daadad waxay rabta ha saameeyaan, laakiin degaanadoodii kasoo qaxeen, magaalooyinkii kale nolosha ka heli kareen soo qaxeen, oo ay Muqdisho ka mid tahay, Kismaayo ka mid tahay, Baydhabo ka mid tahay, Boosaaso ka mid tahay, Beledweyne ka mid tahay, Jowhar, magaalooyinka waaweynka aad taqaaniin oo dadka ay ku nool yihiin. Iyagana waa soo qaxeen, dadka ay kusoo dul qaxeenna ama host community-ga ahayna dhibaatay u keeneen. Xukuumadda Dan Qaran oo hogaamiye u yahay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, aniga wasiirka qorsheynta ahaan oo aan dee wakiil ka nahay qorshayaashii dalka, in dalka qorshe lagu horumarinayo la gaaro, in ka badan shan ilaa iyo lix mar ayaa wuxuu ka wada fadhiisanay sidee xal loogu heli karaa 3.5 milyan ilaa iyo 40 milyan qorshe in laga keeno. Annagana markasta aan dib ula noqonayni khubarada waxaan ka shaqayso qorshaha ugu fiican oo laga keeni karo. Markii hore istaraatiijiya jirta 4 sano iyo soo socotay, haddana istaraatiijiyadaas ma lahayn waddo cad oo qarashaysan ama cost garaysan maysan jirin. Sidoo kale Ra-iisul Wasaaraha wuxuuna faray qorshe cad deg degna in lagu keeno qorshaha isbeddelka qaranka, oo sidii hore iyo approachkii hore loo fikiri jiray ee qorshaha lagu hagi jirin in wax laga bedelo. Qorshihii ugu fiicnaay ee lagu fikiri karay ee khubarada maskaxdooda ka soo baxay with hoggaanka Ra-iisul Wasaarahana wuxuu noqday National Solutions Pathwaygan oo hadda arkaysaa. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo, waa qorsho kharashkiisa iyo dhaqaalaha ku baxaya ee caddahay oo aad arkayseen, 2.9 bilyan, waa $2 bilyan oo ku bixi lahaana ee caddahay. Waxaa kalento oo aan idinku bishaareynayaa, from Somaliland ilaa iyo meesha ugu dambeysa Soomaaliya oo dhanna qeybay ka wada yihiin, oo ay ugu dambeysay degaankii dhibaatada badan ee ka dhacday ee Soomaaliyeedoo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC, qeybay ka yihiin. Qorsho cad ay soo wasaaradooda ay qeyb kaga tahay, ay kaga mid yihiin, ay maantana halkan joogaan wakiiladii ka socday SSC. Qof kasta oo gobol Soomaaliyeed oo qaxootiga baalka ama IDPs ay ku nool yihiin qorshahooda waa ku jiraan. Waxaan sidoo kaleenta qayb ka ah oo midnimo aan ku qabnaa hay-adihii maalgelin lahaa ee dhaqaalaha naga saacidi lahaa ee deeq bixiyaasha iyo hay-adaha UN-ka. Si khaas ah waxaan ugu mahadcelinaa George Conway oo role weyn ku lahaa isku dabaridka hay-adaha UN-ka iyo inay qayb ka noqdaan qorshahan, oo gobolladii markaan consultationska aan la yeelanaynay Galmudug iyo asaga iyo tiimkiisa inay tageen ay qayb ka ahaayeen. Sidoo kale civil society oo halkan ka hadlaya, guddoomiye Shaatax, iyo private sector-kaba inay qayb ka ahaayeen. Marka waa qorsho midaynaya, Ra-iisul Wasaare, dowladdii, donorskii, UN-kii, maxaan ku dhahaa, private sectorkii iyo maxaan ku dhahaa. Halkan waxaa noogu yimid la taliyaha sare ee arrimaha barakacyaasha ee maxaan ku dhahaa, Guterres, oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa lagu suubiyey 16 wadan oo barakacyaasha adduunka ay ugu badan yihiin, oo ay Soomaaliya kama tahay ka mid tahay, baa waxaa lagu suubiyey assessment. Waxaan rabaa, Ra-iisul Wasaare iyo dadka halkan jooga, inaan ugu bashaareyno Soomaaliya waxay noqotay the second best country, waddanka labaad ee ugu fiican ee si horumar leh u manage gareeyo una qiimeeyo barakacyaashooda in noloshooda wax laga bedelo, maadaama aan leenahay istaraatiijiyadii, maadaama aan leenahay qorshihii horumarka ee qeyb weyn ay ku leedahay. Haddana wixii naga maqnayo oo ahaa in la qorsheeyo oo la qiimeeyo ayaan hadda ku darnay. Soo marka waa guul weyn oo ay noqotay wadamo badan oo Afrikaan ah in noola imaado oo aan istaraatiijiyada la diyaarino. Tiimka hadda halkan ka hadlaya hogaaminaysa Zahro waxay ka shaqaysay South Sudan inay istaraatiijiyada lasoo diyaariso. Waa guul weyn oo Soomaaliya in wax laga barto ay noqoto. Qorshahan marka waa xukuumadda Dan Qaran marka aragtida ay ka leedahay waddo cad oo qorshe la marsiinayo, kharash garaysan, Lacagtiisana aan raadinayno $2 bilyan. Haddii aan 1 milyan aan kaga saarnana, 2da sanoo kaleentana waxaan rabnaa inaan 1 milyan oo kale kaga saarno. Dhanka kaleento, xagga data-da iyo xogta la sheegaya, dhowrka milyan ama 3da milyan, annaga ma soo saarin, hay'adaa soo saaray. Qorshahan waxaa ka mid ah in data sax ah ama xog sax ah tirada Soomaaliyeed ee IDPska inaan mataqaanaa aan soo saarno. Waa laga yaabaa markaas inay tirada ka yaraato, meesha 3.5 milyan ama iyo 3.9 la dhahayo, inay 2 milyan iyo wixii lamid ah ay noqoto. Sidoo kale, dadka soo barakacay, dadka ay soo dul tageen inaysan dhibaato iyo cuqdad u qaadin, oy ayaga naftooda ku hormarina, si dadka markay soo qaxaan fursad loo arko horumar la socdo. Ayada nafteeda waa qorsho weyn oo Wasaaradda Qorsheynta iyo xukuumadda Dan Qaranba ay ka shaqaynayso. Waxaan rabaa marka labada qodob ugu dambeeya inaan sidin qorshahan u maalgelin lahayn dadka donorska ah ama deeqbixiyaasha ah inaan ku appeal gareeyo oo aan dhahno wixii hadda ka dambeeyo waddo kala socod ah oo qof kastaba meeshuu rabo maalgelin doona ma dhici doonto. Waxaan rabnaa wax kasta oo arrimaha barakaca noloshooda la xiriira, oo ama livelihoodkooda ha noqoto amaba waxbarashadooda, caafimaadkooda, biyahooda, waxoo dhan qorshahan inuu hago. Qofkii qorshahan ka leexdane, dee dabcan dowladda aragti xooggan bay ka yeelan doontaa. Soo marka ayadana in arrintaas aad iyo aad aan ugu mataqaanaa ugu baraarujiyo bahda maxaan ku dhaha deeqbixiyaasha. Marka ra-iisul wasaariyaa noo joogo, asigaa mataqaanaa warka xugmadiisa ugu badan iyo keynote speaker noo ah. Waa mahadsantihiin qof kastoo door ku lahay, wasaaradihii kasoo shaqeeyey ee dhowr iyo labaatanka, 17 to 18 ministrieska ahaa, maamul goboleedkii kasoo shaqeeyey oo wasiirada halkan ka joogaan, maayaradii kasoo shaqeeyey ee Kismaayo iyo Banaadir iyo gobollada dhan ee qaarkood halkan joogaan, qof kastaba roolka iyo doorka oo ku lahaa iyo saaxiibada caalamka ah intaba waa idinka mahad celinayaa.